Dallada ururada bulshada rayidka ayaa maanta si rasmiya waxa ay magaalada Hargeysa ugu soo bandhigtay warbixintii kama dambaysta ahayd ee goobjoogayaasha maxalliga ahi ka soo saareen doorashooyinkii isku sidkana ee madaxtooyada, xisbiyada iyo ururada siyaasadda Somaliland. Warbixintuna waxa ay tifatiran uga hadashay habkii iyo hanaankii doorashada u qabsoontay, guulihii laga gaadhay hanaanka doorashada iyo meelihii u baahan in la hagaajiyo. Waxay sidoo kale warbixintu soo bandhigtay tala soo jeedino muhiim ahaa sidii nidaamka doorashooyinka Somaliland u noqon lahaa mid halka uu maanta joogo kasii wanaagsan. Hase yeeshee munaasabadani waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaasha xisbiyada qaranka ee Wadani, Kulmiye iyo Kaah, xubno ka socday Komishanka Doorashooyinka Qaranka, golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, Dr. Edna Aadan Ismaaciil, ururada bulshada rayidka, mudan iyo marti sharaf kale oo kasoo qayb galay bandhiga lagu soo bandhigayay warbixintii arrimaha doorashooyinka. Hase yeeshee bilowgii hore waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dallada ururada bulshada rayidka ee magaceeda loo soo gaabiyo SONSAF, mudane Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Nidaamka doorashooyinka Somaliland ee ku salaysan hanaanka qof iyo cod waa nidaam weli koraya, mar kastana u baahan in lasii kobciyo si uu u noqdo mid la jaan qaadaya halbeegyada caalamiga ah ee doorashooyinka tooska ah. Si yoolkaa loo gaadho, waa ujeedada aasaasiga ah ee laga leeyahay goobjoognimadu ama goobjoognimada doorashooyinka maxalliga ahi markay ka howlgalayaan howlaha caynkan oo kale ah, maaha ujeedadoodu inay ceeb raadiyaan ama ay dhaliil raadiyaan, waxayse ku marakacayaan guulaha laga gaadhay, islamarkaana laga soo jeediyo tala bixino. Doorashadii isku sidkanayd ee madaxtooyada iyo xisbiyada ururada siyaasadda Somaliland, SONSAF waxay u dirtay goobjoogayaal maxalli ah 300 oo goobood oo ka mid ah goobihii codbixinta oo ku filiqsanaa dhammaan gobolada degmooyinka dalka, si sawir saxa iyo faham buuxa looga helo habka iyo hanaankii ay u qabsoontay doorashadu.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey afka ururada bulshada rayidka, xubno ka mida golaha wasiirada.
Doorasho waynu naqaanaa, waanaynu qabanaa, laakiin maxaynu u baahannahay? Dhallinyaradeenii wanaagsanayd ee ay ahayd inay si fiican maskaxiyan uga koraanna si xun ay ula koreen dhinaca qabiilka markaad eegto, oo maanta halkii ay ku fikiri lahaayeen inay wax bartaan ay aada u xiiseynayaan inay wax ku heli doonaan qabyaalad. Waa siyaasad xumadeena, waa xisbiyada sidii loo adeegsanay, waa isticmaalka xukuumadda sidii loo adeegsaday. Taa haddii aan wax laga bedelin oo aan xeerarka dalka dib loogu noqon oo aan la dhaqan gelin oon ummadda la barin, waxba inoo hagaagi maayo.
13 sanaan ahaa guddoomiyaha guddiga shuruucda golaha wakiilada, 12 sano yaan ahaa, oo imika waqti badani ka dambeeyey xilligaa lafteeda. Waxaan qabaa qodobkaasi inuu ku yahay dalka problem iyo dhibaato inuu ku yahay qodobka kordhinta la yidhaahdo, waana in laga baxo oo dastuurkaba laga saaray gebi ahaantiisaba. Saasaan uu qabaa, mar walba ay timaadoba dhibaatuu keenaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran iyo sidoo kale xubno ka socday Komishanka Doorashooyinka Qaranka.
Soomaalida inala murmaysa ina haysataa ma jirto, waa kuwa maalin walba inta qol lagu xerayo isku dooranaya, madaxweynahooda ku dooranaya. Innaguna waa innagaa qof waliba suldaan, caaqil, oday, waayo arag, nin sare, mid waxaysta, mid faqiira, hal cod bay wada leeyihin, way siman yihin, xaq codbixinood oo keliya bay wada leeyihin. Halkaasaynu inaguna maanta gaadhno.
Haddaynu had iyo jeer isla fagadh nidhaahno oo inta saxda ahuun isu sheegno, mararka qaarkood waynu khaldamaynaa, aadamaynu nahay, khaladaad baynu nahay. Waxaa laga yaabaa inaynaan khalad siyaasiya gelin, waxaa laga yaabaa inaynaan khalad sharci gelin, laakiin waxaa laga yaabaa inaynu khalad technical aynu gallo. Marka waxaynu u baahannahay doorasho kastaynu gallo, wixii inoo saxmana inaynu halkaa dhigno, wixii aan inoo saxminna inaynu maxaanku dhahday dib ugu noqono oo si qoto dheer uga baaraan degno.
Xisbi ahaan waxaa laga dhawaajiyey doorashooyinka iyo dibidhacooda. Waxaa naga go-an sidaanu ballan qaadnay inaanu doorashooyinka waktigooda ku qabano, insha Allahu tacaala. Ma taageersanin, waxna iskama kaaya bedelin fikirkii aanu shalayto kororhka ku nabcayn, maanta waxba iskama kaaya bedelin. Marka doorashooyinkii in la qabto baanu diyaaru nahay, insha Allahu tacaala.
Wakhtigeeda marka la gaadho ku shaqayn doonaa ka mabda ahaan. Markaanu kursiga nimi wax iska kaaya bedelay ma jiro. Insha Allahu tacala iyadaanu ku shaqayn doonaa.
Waan u mahad celinayaa dalladda SONSAF oo runtii in badan democratizationka kasoo shaqaynaysay ilaa iyo maalintii la aasaasay ilaa iyo maanta, runtii kusoo guuleysatay riboodo badan oy ka samaysay doorashooyinkii dalkeena ka dhacay, oo ay ugu dambeyso tan 2024-ka oo ahayd runtii doorasho aada doorasho isa saaran oo runtii aada hawsheedu iyo waxqabadkeedu u badnaa, u cuslaa.
Waxaan ku faraxsannahay runtii in riboodka maanta halkan yaalla uu ka turjumayo doorashadii aan qabsanay November 2024. Doorashadaasi oo runtii ahayd doorasho saameynteeda lahayd, oo wixii laga filayey iyo wixii ka soo baxay intuba ay noqdeen runtii waxaan is yeelan, oo waxa inoo soo baxay waxay noqotay arrin runtii dimuqraadiyaddeeni sare usii qaada, arrin runtii practicekii aan ku sameynaynay dimuqraadiyadda runtii muujisay inaynu qaangaadh ka nahay maanta.
Dhalinyaro ahaan aad baan ugu faraxsannahay kulankan iyo in warbixintan aanu qayb ka noqonno. Runtii dhalinyartu waa cududa uu waddanku leeyahay, qayb weynna waxay ka ahaayeen doorashadii waddanka ka dhacday, hadday noqoto xag codayn oo ay ahaayeen dadka ugu badan ee codeeyey, iyaga iyo haweenkuba. Sidoo kale waxay qayb ka ahaayeen wacyigelintii oo ay wacyigelinayeen dhalinyarada.
Doorashada waa doorasho runtii guud ahaanba shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay si wada jira uga shaqeeyeen, garbahooga hayeen, isla markaana anaga taariikh gaaraan ugu surtanoo waxay ahayd doorashadii noo keentay, anigoo ku hadlaya afka beelweynta Gabooye ama beelaha kala duwan ee Somaliland, doorashadii ugu horeysay runtii saxiixayga orjinaal ka dhigtay. Waan uga mahad celinayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu gartay, oofiyey ballankii.
Labadii doorasho ee ugu dambeeyey waxaynu ku barannay sida doorashooyinka laysu saaro. Waxaan is leeyahay tanna waxaynu uga sii gudbi doonaayo inoo yaalla sidaynu waxaba isu saarno, waxa doorasho inoo taallo oo dhan inaynu isi saarno oo aynu hal doorasho qabanno oo aynu kaga gudubno dhammaan leefallada kala duwan ee doorashooyinku ay maraan.
Waxaan ahay hooyo aada u qushuucsan, waxaan ahay hooyo aada u faraxsan, waxaan ahay qof aada iyo aada Ilaahay ugu mahadnaqaysa inuu Ilaahay nagu simo inaynu doorashooyinkii wanaagsan aynoo dhacay aynu ka wada qayb galno.
Tii imika dhacday madaxweynuhu kusoo baxay iyo tii baarlamaan kusoo baxay, isasaarka labaduba ay ahaayeen iyo kuwii ka horreeyeyba, ardayda Jaamacadda Hargeysa qeyb aada iyo aada u qurux badan oo bilaa, maxaan ku rahday, mashaakila ayay, maxaan ku rahday, kaga qayb qaateen.
Waxaa jirtay maalmo aanu sheegi kari weynay labada doorasho teebaa horeysa. Midnaba date iyo time midna may lahayn, midnaba xeer may lahayn. Laakiin alxamdulilah, maalint markii ugu dambeysay xeerarkii waa tii lagu soo guulaystay. Maalintaasaa noogu horreysay inaanu hadalno oo aanu ka hadalno doorashada taasi. Taas waa laysku sidkayaa. Waxaa jirtay wax badan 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 oo aanu aamusnayn oo lalahaa commissionku maxay la aamusan yihiin. Waxaanu la aamusnayn inaanaan khilaafka iyo iska hortagan bulshada dhexdeeda ka jira inaanaan qayb ka noqon.
Waxaynu ku faanno waxaa ugu weyn doorashada. Haddana marka la eego khilaafaadkii dhacay 1993-kii, doorashadii madaxweyne Cigaal lagu doortay Boorame, ilaa maanta khilaafaadkeenna dhacay oo dhammi waa qaar la xidhiidha arrimo doorasho. War maxaa ka dhigay wixii aynu ku faanaynay waxa ugu badan ee haddana dhibkaynaga dalkeenna ka rida? Waxa weeyaan waan la qabyo tirayn wakhtiyada aanay doorashadu jirin ayaan loo soo wada jeedin in la dhammaystiro caqabadaha sharci, kuwa dhaqandhaqaale, kuwa bulsho ee
Khays Fantastic, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.